Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa si xooggan ugu cambaareeyay dowladda xadgudubka xuquuqda wariyaasha, isagoo ku eedeeyay maamulka in uu caburin ku hayo xorriyadda hadalka iyo xuquuqda aadanaha. Shir jaraa'id oo uu maanta qabtay madaxweynihii hore ayaa si cad uga hadlay xadgudubka toddoba wariye oo maanta ka dhacay Muqdisho, kuwaas oo uu sheegay in la xiro iyagoo ku guda jiray wareysiyo ay ka qaadanayeen dadka shacabka oo ku saabsan xaaladda dalka. Wariyaasha la xiray ayaa ka kala socday warbaahinada kale ah Shabeelle, Goobjoog, SYL iyo Somali Cable, iyagoo lagu xiray degmada Hodan. Shariif ayaa ku tilmaamay falkaas mid aad u foolxun, wuxuuna ku cambaareeyay dowladda dhaqanka ay ku leedahay xaridda wariyaasha, taasoo uu sheegay inay toos uga jabinayso xuquuqda saxaafadda iyo xuquuqda xorriyadda hadalka. Waxa uu xusay in wariyaashu ay door muhiim ah ka ciyaareen dib u dhiska dalka, isla markaana ay naftooda u hureen si ay ugu soo bandhigaan arrimaha muhiimka ah ee bulshada.
Waxaana ku cambaaraynaynaa dowladda inay wariyaashii runtii dowlad dhiska qaybta ka ahay ee waktigooda u soo huray dhisidda dowladnimada in loo xiro maxaad wax u baahinaysiin.
Madaxweynihii hore ayaa sidoo kale sheegay in dowladda aysan u adkeysan karin ra'yiga dadka, iyagoo dowladdu ay sheegayso inay rabto inay qabato doorasho qof iyo cod ah. Shariif ayaa ku baaqay in dowladdu ay joojiso caburinta shacabka Soomaaliyeed, taasoo beddelkeeda ay diiradda saarto la dagaalanka Al-Shabaab iyo xalinta dhibaatooyinka kale ee ka jira, wariyaashana la sii daayo.